Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada oo aad ka daawataan xilligan oo kale kana dhegaysataan idaacadda VOA. Barnaamijka Madasha maanta waxaan uga hadli doonaa door noocee ay haweenku ku leeyihiin waxbarashada. Waxay gala qaybgeli doonaa dhallinyaradan oo ka mid ah arday wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, kusoo dhowo barnaamijka Madasha. Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo door nooceeya ay haweenku ku leeyihiin waxbarashada.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Saleebaan. Haddii aan fikradeyda ka dhibto mawduuca dhalinyarada, madasha dhalinyarada oo lagaga hadlay lagu gorfanayay maanta doorka ay ku leeyihiin waxbarashada haweenku, waxaan is oran karnaa haweenku door muhiim ay waxbarashada ku leeyihiin. Xag marka laga hadlayo waxbarashadu ha ahaatee mid hoose ilaa dugsi hoose laga soo ilaa heerarjika ha u socoto oo dugsi sare, dugsi dhexe ilaa jaamacad. Waxaan odhan karnaa marka marxalad bay ka joogaan markii bulshooyin kale loo fiiriyo. Bulshadu noocyo badan bay isugu jiraan. Marka dumarka laga hadlayo waxbarashada heerka ay ka joogaan waxaa weeye door muhiima bay ku leeyihiin oo ah marka waxaa la dhahaa badanaa gabar wax baratay ama hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka hadalheeska waxaa ka dareemaysaa in ay qiimo weyn ka leedahay dhanka bulshada dhexdooda. Waxaa dareemaysaa inay qiimo weyn ka leedahay in gabar in waxbarasho la geeyo ama gabar ay waxbarato, halkaas ayaa ka dareemaysaa. Marka waxaan odhan karnaa gabadhu markay waxbarato waxay dhisi kadhaa qoys, qoys waxay soo saari kadhaa, waxay arday tayo leh bay soo saari kadhaa. Ardaydaas marka ardaydaas ay soo saarto tayada leh waxay noqon karaan kuwo waddanka hogaamiya oo u hogaamiya waddan noqdo waddan barwaaqoba oo prosperity gaara wax la dhaho ay afka qalaad lagu dhaho.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Xasan Cali, dhigata ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah. Waxaan aaminsanahay aniga gabdhaha waxbarashada siday ku yihiin inay hadda macnii liidato. Waxaana sababaya waxyaabo badan. Gabdhihii laftirkoodii oo niyadooda ayaga laftirkooda aaminsan yacni inayna gabari waxbaranin oo waxbarasho heer badan ka gaarin. Waxaa ka mid ah maamooyinkii ama gurigii maaragtay ay kasoo tegaysay hooyii aabihii oo laftirkeedu aaminsan gabadh waxbarashadeedu inaysan saas usii daba dheeraanaynin. Oo ayaga de Soomaalidu dhahdhahaan jaamacad gabdheed jika u dambeysa. Marka waxaan leeyahay gabadha waxbarashada way ku yaryihiin, waxaana sababay yacni bulshada nafteeda ayada laga bilaabo. Marka waxaan leeyahay iskuulladii laftirkooda oo gabdhihii maaragtay aan saas muhiimad badan u siinaynin, marka waa ku yaryihiin baan leeyahay.
Aniga waxaan aaminsanahay gabadhu inay door muhiima ay ku leedahay waxbarashada marka la joogo. Markii haddaan taa uga soo tago, qoys ahaan markii la joogo waxay ku leedahay door 100% aan isdhihi karo, sababtoo ah gabadhu waxay soo saaraysaa jiilka beri waddanka u soo kacaya. Haddii waxaa kale soo saaraysaa cidda beri waddanka maamulaysa. Haddii ay gabadhu ciddaas ay si fiican usoo manage garayso, ay ka ahay xeerkooda waxbarasho ka soo shaqayso, waxay noqonayaan ama qofkaas wuxuu noqonayaa qof dhinac walba ka dhisan. Bulshada markaan u soo laabto, gabadhu waxaa laga yaabaa inay wiilka ka naxariis badan tahay. Markay caafimaadka gabadhu ay barato, waxay bulsho badan bay wax u qabanaysaa, dadkeeda iyo dalkeedana waxbay tari kartaa. Marka la dhaho dhinac maamul ay gabadhu baratana, waxaa laga yaabaa inay si fiican u maamusho waddankeeda. Waxaaba laysdhahaa gabdhuhu corruptionka xaggaysa way ku yar yihiin. Dumarku waxaa la dhahaa ragga waa ka corruption yar yihiin. Marka sidaa daraaddeed, haddii xataa dowladda ku yaraadaan, dowladdeenna waxaan isdhihi karnaa corruptionka maanta saamaynta badan ku yeeshay wuu ka yaraan karaa. Intaa kusoo gabagabaynaya.
Habluhu doorkii la rabay kama joogaan waxbarashada, ama doorkii lalahaa la rabay inay qaataan ma ay qaataan. Taasna waxaa kalifaysa baan odhan karaa anigu aan kaga ra'yi bedelanahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar, dumarka oo gabdhaha oo markaan wakhtiyadan dambe u hanqaltaagaya inay yani ku biiraan siyaasadda iyo waxyaabaha la midka ah, iyagoo ka helaya dhiirigelin yacni hay'adaha. Taasi waxay kaliftay inay doorkii ay waxbarashada ku lahaayeen gabdhuhu inaynan qaadan. Tusaale ahaan, gabadhu marka ay waxbarato waxaa loo baahnaa inay ku biirto macallimiinta soo saaraya gabdho waxbartay, laakiin taasi waxay beddelkeeda noqotay gabdhihii inay doorkaa lumiyeen. Taasna waxay keentay inay gabdhihii doorkii ay waxbarashada ku lahaayeen ay lumiyaan, waxbarashadiina ay saa ugu yaraadaanin. Waxaan odhan karaa doorkaasu gabdhuhu ay ku lahaayeen waxbarashada maanta ma ay joogaan.
Wax baranaysa inay haddana guursan karto, sababtoo ah qofka bini aadankaa horta laba qalbi mala, hal qalbi buu leeyahay. Sidaa daraaddeed Gabadhu wakhtiga ee caruurteeda ama ay ku xanaanayn lahayd, ee caafimaadkeeda ka shaqayn lahayd, ee ka shaqayn lahayd carruurtooda siday waxbarashaha iyo u heli lahayd, waxay laga yaabaa inuu ku qaato wakhtiga heerkeeda jaamacadeed ee iyaduba nolosheeda manage garaysan lahayd. Marka sidaa daraaddeed iskuma wadi karto. Gurigu isagaa wuxuu yahay mashruuc soconaya, isagaa wuxuu yahay organisation kale oo raba in dhinac kasta laga maamulo. Qofka bini'aadamkaana markuu wax baranayo, waxa fiican waxa uu baranayo inuu focuska saaro keliya, ee uusan wax kale uusan la wadaajin, sababtoo carqalad bay ku noqonaysaa gabadha inay gurigii maamusho, ee iyadina wakhtigeedii ee wax baran lahayd ama wakhtigii baaritaan research ay samayn lahayd, wakhtigay imtixaanka u xaadir lahayd oo kale, wax laga yaabaa inay caqabado badan ka soo wajahaan halkaas. Caqabada kaloo ka hor imaan karta waxa waaye gabadhu inay wakhti badan ay u helin wakhtiga wax akhrin lahayd oo kale. Habeenkii isla markay tiraahdo wax akhri badan, inuu cunugii oo kale ooyayo, uu sugayo, cid ka caawisana aysan jirin.
Raxiim, aniga Mukhtaar ahaan waxaan aaminsanahay gabadhu iyadoo wax baranaysa bay nolosheeda kalena wadan ka dhaa oo ay guursan ka dhaa, macnaha baan ka wadaa. Marka waxaan u sababaynayaa gabadhu markay ku jidho heer xaalad heer jaamacadeed, ay jaamacadda ku jidho dhiganayso, waxaa u suurtoobaysa inay waxyaabo kale fushato oo ay ka mid tahay sidoo kale inay guursato. Marka markii gabadhu guursato, qof gabadhu qof wax bartay weeye. Markaas waxaa u fududaan ka dhah inay waxbarashadeedana wadato, guurkeedana wadato. Taas waxaan u taageerayaa. Waxaa dhibaato ah gabadha inay iskuul ka soo baxday, jaamacad gashay, jaamacaddii heerkii koowaad ee digriga ka baxday, master u gudubtay, masterti mar walba ay waxbarasho dhammaato oo digri heer heykal dhammaadoba heykal kale u gudbaysaa. Marka waxbarashada waa wax serious isku xigta. Gabadha inay mustaqbalkeeda halkaa ku dhumo baa dhibaato ah. Habluhuna ay isku wadayaan, hebel hebel way dhammaysay, hebel digri bay wadataa, hebel bachelor bay qaadatay, hebel baan ku dayanaya oo gaaraya meeshii gaadhay. Marka laakiin haddii heblo bilowdo inay iyadoo wax baranayso digri wada ay guursato, heblo kalena way ku dayanaysa, waxay dhahaysaa heblo iyadoo nolosheeda manage garaysay wayna guursatay, waxna way barataa, maxaana oo hebel oo kale u noqon waayey oo kale inay u noqoto life example. Taasaan anigu aad u taageeraya.
Runtii waxaa u sababa gabdhuhu inay ku yaraadaan waxbarashada wakhtigan la joogo gabdhaha oo u hanqaltaagaya ama yaal raacay teknolojiyadda. Teknolojiyadda markaan leeyahay waxaan ula jeedaa habluhu muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ku mashquuleen ama waxbarashadoodiiba noqotay inay tusaale ahaan musalsale ay la socdaan, oo gabdhihii wakhtigii ay waxbarashada ku bixin lahaayeen ay musalsal diidaan inuu jadwalkiisii dhaafo. Musalsal kasta jadwal buu leeyahay, jadwalkiisay sugayaan gabdhuhu inuu soo galo. Saacadihii la rabay, credit hourskii la rabay inay waxbarashada ku bixiyaan, bay gabdhuhu waxay ku bixinayaanin inay ku bixiyaanin musalsal inay daawadaan ama inay social mediaha la jaan qaadaanin oo Facebookii, WhatsAppkii iyo adeegyadii la midka ahaa ay ku mashquulaan. Taasi waxay kaliftay gabdhihii inay saaxaddii waxbarashada ka leexdaan oo saaxaddii teknolojiyada ay ku beeraan.
Waayo gabdhaha waa looga badan yahay, inkastoo waxbarashadii ku yar yihiin, laakiin waxyaabaha mashquuliya aaladaha lama oran karo. Yani waxyaabo kale haddaa sidaan sheegayba, waxyaabo kale ayadii oon hami ahaan rabinin inay maaragta wax sii barato oo aaminsanba gabadh inaan waxbarashadeeda meel gaarsiisnayn iyo waxyaabo kale baa maaragtay ka reebi kara waxbarashadii ku yareeyey. Laakiin ma ahan aaladaas, dhinacaas waa looga badan yahay. Dhankaas waxaa nooga badan dhanka wiilalka, gabdhuhu waa ku yar yihiin. Marka waxa weeyaan gabdhaha waxbarashada waxa ku yareeyey waa dhanka maaragtay ayadii oonan rabitaan badan usii haynin waxbarashadii, waalidkii oo aaminsan laftirkoodu maaragtay inaynan maaragtay waxbarashadii gabar aynan muhiim ahayn, maaragtay Soomaalidii laftirkooda dhaqan ahaan ka noqotay gabar maxay aadaysaa, guri keliya ay maamulaysaa, maxaa guriga aqoon baa lagu maamulaa ee layskama maamulo, qof aqoon leh baana guri hagaagsan ka toosi kara. Marka waxyaabahaasaa keeni kara waxyaabaha ku yareeya ee ma ahan Facebook iyo waxyaabahaas.